Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee Codka Tolmoon. Ciid mubaarig ayaanu idin leenahay, ciid wanaagsan. Barnaamijka maanta barnaamijyadii kale waa ka duwan yahay, waana ka xiisa badan yahay. Dhalinyaro aada u cod macaan ayaa agteyda fadhida, waa Mustafe, Barkhad iyo sidoo kale Hodan. Aad ayaad uga heli doontaan codkooga iyo barnaamijka Codka Tolmoon iyo caawa. Bal aynu wada daawano. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay daawadayaal. Ee waa hagaag, dhankan ayaanu soo jeesan doonaa. Toloma Mustafaan ka bilaabaa mise Barkhad? Mustafa waa ka bilaabay. Mustafa, ciid mubaarak.
Walaalo, ciid cidla caafiya. Barnaamijkan caawa ku dhowahay. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Bikalo, kuna nool magaalada Hargeysa. Dee waxbarashadiisii dugsi hoose ku sarna ku dhamaystay isla Hargeysa.
Barkhado.
Walaal, horta aad baad umahadsan tahay. Anagu maadna salaantay, anigu adiga waan ku salaamay.
Aad ayaad umahadsan tahay.
Aniga magacayga saddexan Barkhad Cabdi Cawil baa la idhahdaa, aanaysteedana Beer Jacayl baa la idhahdaa.
Cajiib.
Hadda doontaan jacayl kaba turo, beer ba haddaan maqlo waa aniga beer digaag, beer Kana waa.
Waa hagaag. Marka adiga iyo talobeerka ma jacayl baa idinka dhexeeya? Waad jecesha inaad cuntaa?
Ma wallaahi, iyo dadka qaar baa beer dilaacsha idhahda, dadka qaarna beer kalluun, beerkii bay ka yaabaan mise wada magaaladii Ilaahay bitay beer bay geliyeen.
Waa hagaag, cajiib. Magacaagu leeyaa buu leeyahay. Waa isku soo noqon doonaa, kala dhammaan mayna maanta. Dhanka Hodan ayaan usoo leexan doonaa. Hodana, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya walaalo Bushaaro.
Kusoo dhowo barnaamijka Codka Tolmoon iyo caawa.
Waan ku dhowahay, inkastoo aanan marti ku ahayn barnaamijka ee horena aan uga soo muuqday. Aad baad u mahadsantay marka.
Waa hagaag, warkuba ha yaraade, ma ku bilownaa heestii ciidda inagoo talantaaliya anaa idinka dhex qosle?
Wanaagsan.
Waa hagaag.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida.
Way ahaatay maanta
si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya, Allahina siiyey, isagaa ku abaale.
Way ahaatay maanta
si wanaagsan u ciida. Way ahaatay. Waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga soo laabano heesta aadka u macaan iyo ciida, waxaynu usoo jeedsan doonaa dhanka iyo qof walowba nasiibkaa heestaad rabto qaad, keligaana ismaamul. Waa hagaag, dhanka Hodan ka bilaabi maaye, waan inoo dambeysiine. Dhanka Mustafe ayaan u jeedsan doonaa. Mustafo, heesta koobaad eed ugu talagashay barnaamijka ciidda in aad kaga qayb qaadato, aniga iyo Barkhad iyo Hodanna aanu ku jiibina, talo maxay tahay?
Sax, heesta waxaa la dhahdaa Ubax Yahow Bidhaamay.
Yaa qaada?
Waxaa qaadaa fanaanka weyn Cabdiqaadir Jubba. Marka iyadaan ku bilaabeynaa.
Aynu wada dhegeysana.
Waan salaameynaa in daawanaya laga yaabo.
Aad iyo aad baan salaameynaa.
Aad baan salaamayna.
Ubaxyahow bildhaame, oogada ka nuura, egmada jaleecada, indhahayga naxariis adiga ku beere, onka kala ilaaciyo rob arooryo daaya, agagaarka berikiyo wadnaha ilaa xidhkiisa Rabbi kugu abuure. Way ku way ahaato iimaanka deqday, nafta ku ogolaatay, ifka noloshu waa adi. Amaley waxaa tahay 14aadiyo.
Haye.
Ilay soo baxayo waa bari iftiimo, aragtida la daawado ama qurux u dhalatay, allihii ku uuma aqoon kugu manaysto, indhergaarada ku jecelo kuman baane way ahaatayo iimaanka deqdaye, naftu ku ogolaatay, ifka noloshu waa adi.
Cajiib, naftu ka ogolaatee ifka noloshu waa adi. Nalababaad joogana waad maqnaday, talo waxaad ka qabatay
Waxa weeye
gabadhaa loo baaqayaana goorahanba waxaa hararaankayga markaan arkay inaad baxsan tahay.
Soma.
Ayaa iska dhaaf, ereyadan ma joogtee.
Kale waxa weeye waa dareenka heesta ayaa wadata. Markaa koley dee waxa weeye waxaan ku ammaanayaa koley naf aan jeclahay.
Cajiib, waxaan idhi talo ma jubbaa ku ag jooga mise aduun baa jibooday bishaareeyey hareerahaaga cidi kama dhawa.
Sax.
Aad ayaad umahadsantaa, la codkaa ku barakeeya ayaan ku leeyahay. Dhankan waxaan usoo leexan doonaa goorahanba ninba isgaabinayo anaan lahan talo goormaad seefta la gaari doontaa. La sugayo baa la idhahda, yaa sugay?
Horta wallah waxaa jirta horta isagoo qof jecel, qof isaga uu jecel yahay buu heesayey.
Aye, adiguna talo.
Aniguna qof aan jecel baan u heesi doonaa.
Waa gartay, maanta sheekadu jacayl ba dhaafi mayso, doonta wayna sidanaysaa. Hodanna halkan ay fadhidaayeenna muxibadii kalgacalkuba gadaal bay ka muuqdaan. Markaa bal caawa.
Anu waxaan qaaday hees Axmed Moogaa qaada, waxaa la yidhahdaa
Ereyadeeda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah: Sida may arooriya miraale soo kacay, meel mahigan jilbaha dhigay, dhirtu ay magoosho, manka iyo caleentii isku maydhax soohmeen, waxaanay masciideed hadallaysu mari karin, mashe barwaaqa muuqooda inay yahay, marmar baan ku moodaa ama kugu mataala, runta lagama maarme, malintaan ku halacsaday maildhimalle inaad tahay, maar madow igamadgelin yes.
Waa hagaag, maasha Allah, Allah codkaa kuu barakeeyo ayaan kule. Waxaan sii talo malaha dee yaa Allah u naxariista, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo eena mooga Liibaan. Heestaa talo maxaad kusoo xulatay laakiin?
Wallaahi heestaa waa iska jeclay, sideedan jecel.
Laakiin de hees kasta ala waxaa lagu soo xushaa waa sabab, waa dareen, waa jawi adiga.
Ma heestaa waxaa jirta horta waxay ka hadlaysaa roob. Anigu markaan horta dee aan keligii joogo waxaan jeclahay inaan roob meel roob ka daayo iska joogo, dhirtu saa tahayo, intaas iga sheekanaysa heestan.
Markaa waxaad usoo saa qaadato.
Markaas Ah.
Waa hagaag, goorahanba dhinacan aan ka gaabinaya dhanka Hodan aan usoo leexday. Hodane, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya walaasha.
Maxaad ugu tala gashay barnaamijka heesta koowaad ee kaga qayb qaadanayso? Talo maxay noqon doontaa?
Barnaamijka heesta koowaad aan kaga qayb qaadanaya waxay noqonaysaa hees ay qaado fanaanadeena weyneyd ee Roodamaash.
Cajiib, ereyadeeda maxaa ka mid ah?
Erayadeeda waxaa ka mid ah: Jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexde, dharaartii mahadhgalo adan ku heelanahaye, adaa laabtiyo hiiga, adaa hadhsadoo hantiyay halista wadnahay jare, hawaawigaday baday baday hogaygan ku moodaya, harad baan ku qabaa qabaa hawada kaa daawada, haddii aynaan iselin amaynaan wada heshiin, naftaydan halaynaya, naftaydan halaynaya, haddii aynaan iselin amaynaan wada heshiin, naftaydan halaynaya, naftaydan halaynaya, jacaylkaagay hayo habeen hurda kama seexdee, Dharaartii mahadhgalo adan ku heelanahay, hubaal adigay hodo halbowlaha dhiigga qaadiyo halista wadnahay jare.
Cajiib, alla codkaa ku barakeeya Hodane, maasha Allah.
Thank you.
Aad ayaad u cod macaan tahay. Heestana waxbaad moodaa in adi lagugu talagalay.
Ma tidhi?
Talow maxay kugu saamaysay heestaasi?
Kolle heestaas waxay ka mid tahay heesaha sida gaarkaan u xiiseeyo inaadka u jecelay. Markaa dee kolley wixii hubbigaaga waxaa laga yaabaa inaad isku soo baxdaan.
U aad. Heesta Ereyadeeda inta ugu badan waxaa ka mid ahaa jacayl baa kusoo noqnoqonaya.
Taasaa keenaysa.
Kelmadda jacaylkaaga hayo markaad adiga tashankaaga iyo dareenkaaguba dhinac kale Dhinac kale ayay tegayeen.
Dee kolley jacaylku miyuu qalbiyada ka dhamaadaaba?
Talow halkeed u badantaan odhan karaa, Hodanay?
Macnaha?
Dee kalgacalka iyo jacaylka moogta muxibadu horta isma qariso.
Dee kolley kalgacalka iyo Jacaylka cid diidi kartaa ma jirto, waayo waa laynagu dhalay. Dee kolley innaga inagama marna.
Taas waa wada ogna Taas waan wada ognahay. Adiga ahaan baanu hadda ka hadlaynaa. Inta ereyada heestu maraysa kolba dareen kale iyo jawi kale iyo magaalo kale aad joogtay, annagana namaad joogina, halkeed yara qabatay?
Kolley meel anigu anigay.
Waa hagaag, aad ayaad mahadsan tahay. Kol haddii aynu ku bilaabnay qof iyo heestii, waynu xoogaa jiinta iyo jaanta isla wada helnay. De iminka maxaa diiday hal heesoo aynu gidiba isla wada qaadno, ana idinka dhex qoslo ama idinka maxaa dhex saabiyo
Haddii laga dhex naga qaato.
Inaynu soo qabanno miyaanay ahayn?
Sax.
Maadaamaynu ku jirno maxay farxaddii ciidda.
Heleloy, heleloy, helel, heleloy, wariyaahe, wariyaahe, wariyaa. Heleloy, heleloy, helel, heleloy, wariyaahe, wariyaahe, wariyaa. Cidaani dhoweyn mahalabsadaye. Heleloy, heleloy, heleleloy, cidaani dhoweyn mahalabsadaye. Nolosha qurbahu quruxba malahe, waryaahe, waryaahe, waryaa. Nolosha qurbuhu quruxba malahe, waryaahe, waryaahe, waryaa. Admaan qalanjooy dhulkii qabana. Nolosha qurbuhu quruxba malahe, armaan qalanjooy dhulkii qabana. Nin daar ku jira daruur maarke, waryaahe, waryaahe, waryaa. Ileen xalayo kibaadaye. Nin daar ku jira daruur ma arke, ileen xalayro kibaadaye. Inaan bogsadaan ismoodaye, waryaahe, waryaahe, waryaa. Inaan bogsadaan ismoodaye, waryaahe, waryaahe, waryaa. Halkii bogtay way bannaan tahay. Inaan bogsadaan ismoodaye, halkii bogtay way bannaan tahay.
Waa hagaag, haddii aanu intaa kaga soo laabano heesta aadka u macaanid, bal dhankaa iyo heesa ayaynu dib ugu laaban doonaa. Mar haddaynu mar wada jaanta wada qaadnay, iminka nin walba goonidii ha u socdan odhan doonaa.
Sax.
Mustafo salo, maxaad noogu tala gashay?
Waxaan inoogu talagalay hees uu leeyahay ninka la idhaa Cumar Nuur Cabdalle, oo heesta tidhaahda Dusha Timaha Guudka.
Dib u dhaaftay adhaxdiyo sidaas amahan ereyadeeda. Waa hagaag.
Haysaa wadun ka yaaba.
Dusha timaha gudkee dib u dhaafay adhaxdiyo, Dibna hadalka qadamaada ilka dabaracas kaga yaal. Dib markaanu fiirsaday fanax yaraada muujiya idishayay cabaryada isla gaadhay dacalada degay labaad garaabiyo waxyaha dushooda dandhaqaaqa lafyaha dadyo anigu yaabay ma dadkii kitaabkiiyo diinteenu sheegtee degaana fardowso soo daahira dumartii nasiibile damaca ka galaba dagalawaab la saaraa daymada jaleecada. Markii aan ku dawaday indhuhu meelay diidaan daynkuma yeeline daruuri yahay adoo kaale Nebi Yuusuf dabaadii lama keenin dunide nasiibku haygu ka daro ma dadkii kitaabkiiyo diinteenu sheegtee degaana fardowso soo daahira.
Cajiib, ma dadkii kitaabkee diinteenu sheegtay deganaa firdowso Cajiib, Allah ya ciisiga la codkaa ku barakeeya ayaan ku leeyahay.
Soo daahira. Mahadsantahay.
Heesba heestay ka dambayso unba isla iyo malaa isagaaba loogu talagalay waa ka magaaladii ka baxay. Ee waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay, masha Allah, alla codkaa ku barakeeya ayaan ku leenahay mar labaad. Yaa
Way haysataa.
Dhinacaasay usoo wareegtee intaynan bilaabinba heesta aad hayso, heesaha aad gaarka u xiisayso eed jeceshay waqtiyada qaar in aad ku luuqayso tiyona cidina kuwa helin, maxaa kamid ah?
Wallaahi horta waxaa ka mid ah heesu qaado Cabdiqaadir Nageeye oo tala sida lagu walaalaa inaan noqono waalid.
Haye.
Heestaa dir Ilaahay maska jecel keligii joogaan jecelayn maha qaado meelaha aan ka qaadin ma jecel.
Cajiib, talo ma noogu luuqeyn kartaa?
Miyada laftirkeeda?
Haa.
Iyada waxaas lahaa qaadne waan qarsanayeen. Waan qaaday.
Waxaad qarsataa anaguna kuu rabnaa maanta.
Mar haddaad iga soo saartay waan qaaday.
Cajiib, aan wada dhegeysana.
Sida laba walaala inaan noqono waalibin, sida laba walaala inaan noqono waalibin, sida Layla iyo Qays inaan noqono lama huraan, ana lahasha awga malado hurdadaba lixda saaxabinba lilow la iigu heesaa, haddaad adigu ladan tahay ina liita ma og tahay mise waaban lumayo lurku waa igu keligii, sida looxa iyo diin inaan noqono waalibin, sida leebka dhacay qori inaan noqono laanqura, ana lahasha awga malaado hurdada baas lixda saaxabinba lilow la iigu heesaa, haddaad adigu laadan tahay ina liita ma og tahay mise waaban lumayo lumayo lumayo. Nigata ay soo xasuusinay heestaa ibkanu jecla wallahi.
Heesta saad u qaadayso anigaa baa malaa isagii baa laga
Kii qaadi jiray waa kii qaadi jiray.
Maasha Allah, Allah codkaa kubadda wax kaloo idhaahdo garar maayo inaan kuu duceeyo mooy malabla imaagi yaalle.
Wax ka qaalisan ma jira.
Maasha Allah, Ilaahay codkaa kuu barakeeya ayaan ku leeyahay. Anna waaba lumayo.
Mise waaban lumayo lurku waa igu keligii.
Lurku waa igu keligii.
Haddaad adigu ladan tahay inaan liito ma ogta.
Heestaasi de waa erayo waaweyn baynu odhan karnaayo kule de madaafiic baa la isku adeegsanaya waqtiga af Soomaaliga madaafiic buu ahaa moogtahay. Cajiib, dhanka Hodan ayaan usoo leexan doonaa. Hodanay, Dee goorahanba dhinacan waa laynaga soo shiday dhankaaga. Heesba horta dhankana dhaxantiiga haysaa moogta. Bal aan dhankaaga usoo leex.
Sida goodir cara ama goob libaaxeed ama guluf colaadeed ama ciyowga galaabeed. Sida goodir cara ama goob libaaxeed ama guluf colaadeed ama ciyowga galaabeed. Ama gayabaaro laga guuray mooye, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya, cid laga cala'aaneed gabaligu dhacaya. Gudcurko madowbaan xidigaha ku gudaya, guuraahilaacaan galacadiisa raaca, garaabidhankan hadba meel ku gaadha, magariyo magliibaan kugunaanad seega, magariyo magliibaan kugunaanad seega. Guddidii jacaylka i gargaari weydo, godka inaan ku hoyday talaadii ku gooyeen. Guddidii jacaylka i gargaari weydo, godka inaan ku hoyday talaadii ku gooyeen. Ubaxinaan u geeyoon gacan qaado mooye, anna geeri diido geli maayo iilke, anna geeri diido geli maayo iilke.
Ubax inaan u geeyo gacan qaada mooye, garteeda gabadhaas waa akhrisatay qudhaayo xerada. Masha Allah, Hodane. Hadaynu intaasi kaga soo laabano, mar haddaynu marba mid iyo goonidii u socono, hadda maxaa diideen hal haba soo wada qabsan?
Wallaahi waxba ma diidin.
Soo maha.
Cajiib.
Milan joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye, naftu muhato marmi weydo, musanowdo ku dulmeerte. Milan joogaba aday muuqdo, midabkaagay hormaraaye, naftu muhato marmi weydo, musanowdo ku dulmeerte. Miyirkii bay la tagtee meeday mooyiye, meeday, meeday, meeday mahay midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee,
Kama maarmayo markii aan arkana
meelunbay goodee.
Midun baan qalbiga ka maqnaanino
ku dhex maaxatee,
kama maarmayo markii aan arkana
meelunbay goodee.
Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macaan amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa macaan
amba waa qadhaadh, kolba waa siduu kuu soo mare.
Waa magaca cudur midka uu rumee dadku
Hee.
Bal maleeya oo maxaa lagu
Waa hagaag. Intaasi haddii aynu kaga soo laabano heesta aadka u macaan, Webiga Jacayl waa maxay? Ina jacaylka maxaa lagu maseeyaa?
Jacaylka heestaas uu ninkaas ku sheegay wuxuu waa macaan amba waa qadhaadh, laakiin daa jacaylka saa uma yaqaan. Beri baan midi guri jacaylka siduu eegaysa ku dhawtay waa burmeere wax isu eegi marka, laakiin heesta siduu ku sheegayo waa macaan amba waa qadhaadh ayuu yidhi isagu.
Hadba waa siduu kugu soo maro, qofba waa siduu
Wallahi waa qaar buu la macay, qaar buu la qadhaadhay, qaar buu la noqday.
Qofba waa weji ugu soo waajibo.
Waa hagaag, halkii gooni socodkaynu u leexan doonaa mar haddaynu hal mar jaanta wada qaadnay. Dee kolley imika waa niya tamartiiyo niya taagtii halkay dhigto.
Soo maha?
Baan odhan karnaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dhanka Hodan, Hodan baa goorahan baa waxaan ku Ilaah ku dhaaftay asaaysa halkanay afka masaxatay. Ee waa hagaag, Hodaney, adaa ku soo leexdee.
Haye.
Bal heesta aada noogu talagashay hadda maxay noqon doontaa?
Heestan imka idinku talagalay idinkii daawadayaashaba waxay noqon doontaa heesay qaado Yurub Geenyo, inkastoo wiila qaadaya dee.
Sax.
Haddana anigu page heestaada page labadeeda page ka midaan doonaya inaan ku tuuro.
Pageka xigana Barkhad baa kuu jawaabay ama Mustafa kuu jawaabay, hareerahena la fadhiya.
Waa haddii aan
lagu kala hari maayo.
Haddaan garan mooyay.
Ee waa hagaag.
Inan yahow dhegaagaba kuma arag dhulkoo idil sidaad igu dheer tahaye, ruuxaan ku garab dhigo dheeftana ma cuni karo haddii aanan dhaaya dharar qudha ku saarine, alloo waynan kala dhiman. Aynu laba isdhowrto, dhaqasho iyo guuriyo nolol wada dhadhamiyo isu dhiganta noqone, dhinacaga dhinacaaga ila qabo.
Cajiib, dhinacaaga ila qabo. Heestu waxaaba ahayd ba jacayl iyo tawaawac la isu geeyo da garabkaaga qabay. Ana waxaan mooday hees lagu kala yaacayo, waxaa inamada ugu soo xulay waxaas lahaa dhexdaada weerarku ha ka bilaabay Bishaaray. Een waa hagaag, dhanka Barkhad ayaa usoo leexan doona mar haddaa dhinacan ka soo bilaabay, dee hadda dhinacaasaan u socon doonaaye. Haa, Barkhadoo adiguna.
Mar walba dhexdan ku jira, haddaa lag soo bilowday, haddaa lag soo bilowday. Kala maqlay.
Een waa hagaag, hadda talo maxaad inoo soo qaban?
Marka waxaan qaadayaa Hees uu qaado horta fanaaniintii hore waxaan ugu jeclay, fanaankaan ugu jeclay waa qaada heesta waxay sameeyaan Samatan.
Cajaab.
Marka heesta waxay tiraahdaa: mahal baan la labayaa, malib baan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan la liitaa, maleebaan cirka ugana. Mahal baan la labayaa, malib baan higsanayaa, malugooyadiisiyo jacayl baan la liitaa, maleebaan cirka uganay, malux baan ku dabacay qalbigaygu lahashada xiisaha ladabta leeciil, malexada abaartiyo laxaw baan la liitaa, miya laygu weyn yahay, layligu biyuhu daadiyaa, lahashadu jarbay ka ridaa, libantuwa maysaf garanaa, libantuwa maysaf garanaa, ligligan jacaylkii hayaa hayaa, ligligan jacaylkii hayaa haya.
Cajiib, ooyayaa xasitalo maxaa talo kaa soo gacay.
Ma gaarsiinay walahi kasta hadaa lasku waasho.
Oyayaay. Mar haddaad heesaa xasaasas jeceshahay, hees kale waxaan aad u jecelahay Xasaan Sarqaado oo tirada laabtaydii baad kulli ka xantaho qalbiga lushood kulla maanta laayahay dartaa waxaan ahay nin lumay. Talo heestaa maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi bilaahi waa horta waan dhegeystay, laakiin imika ma wada hayo heesta.
Waa hagaag, dhankaa Mustafe ayaan u leexan doonaa.
Sax.
Mustafo, dee aadna ismuuji, warkuma ha yaraade.
Soo maaha? Waxaan iminkana inoo qaadayaa Axmed Cali Cigaal heesu leeyihi.
Cajiib.
Heesta tiraahda Ilkeeda Dhuuxa. Ilkaaheed maxayd? Ilkaaheedan dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubka, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Ilkaaheedan dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubka, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Timaheedan dhuxusha barhkooda dhaafay dhabarka, barhna soo dhaceene, Laydhu ay ku dheeshiyo midabkeedan dhiinka, timaaheedan dhuxusha barhkooda dhaafay dhabarka, barhna soo dhaceene. Laydhu ay ku dheeshiyo midabkeedan dhiinka, ma waago dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma xalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqadaye xareedo dharabkiiyey ku yalba. Ma waago dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma xalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqadaye xareedo la dhacaya qosolba.
Waagoo dhalaalayba.
Ma waagoo dhalaalayba, ma dhibicseer ma weyda, ma dhalaan la jecel yahaa, ma xalay ubax dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareed la dhacayo qosolba.
Dee ammaan ba waxaan odhan lahaa meel ba lagagama teginba. Mar haddii waxaasoo dhan la israaciyey, xisaabtu waa xidhan tahayba.
Maxaa isma odhan Isma odhan qof danba wax ammaanaya, bal nin uu reebo intii uu qaatay.
Waxa weeyaan dabada waxbaa qaadan buu kaga dhigay.
Wallah.
Cajiib, maasha Allah. Alla codka maanta dacaawa lama kala dhaco.
Soo maha?
Waxaan ku leey mar hadday waa la yidhi libaax iyo aarku salaan meel loo leexdaa ma jirto.
Waa
Hodanay.
Qaale.
Korahan badda waynu jibaysnayno dhinacana waxaan ku leeyahay caleemaha aynu ka ruxaynay.
Haye.
Talo iminka dhanka ma soo dhaqaaqna? Ee waa hagaag, mar haddii aynu gooni socodkii kasoo laabano, talo halkeen u soconaa markaa?
Waxaan u soconnaa dee waa caadadeeni ba inaan wada qaadnay.
Soo maha?
Ee waa hagaag, hal heesa aynu soo wada qabano.
Dabacsanida hadalkiyo
Deganantu inay yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliyeen kaga doortay khayrka.
Adidhaanta celiyo dawadayda inaad tahay,
adigoo daldheer jiraan
halkan kaa dareema, deeqa waan ku jecelahay.
Dabacsanida hadalkiyo
Deganantu inay yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliyeen
kaga doortay khayrka.
Dugsi dhaxanta celiyo dawadayda inaad tahay,
adigoo daldheer jiraan
halkan kaa dareema,
deeqa waan ku jecelahay.
Dabcigaaga wacaaniyo dulqaadkiyo xishoodkaba
waa wax lagu deeqo, daynkii ku uuma
sharafkugu dowgalay qalbigaa ku doogsada deeqay aragtidaadi, adigoo daldheer jiraan halkan kaa dareema, deeqa waan ku jecelahay.
Sheekadu jacayl iyo halka kaa dareemaa way kusoo gabagabooday.
Soo maha? Aad iyo aad.
Haddii aynu intaasi kaga nimaadno, istirba heesuhuba waxay ku macaan yahay hal marba in saasun loo dulmaro.
Aad iyo aad.
Ma in la wada qaado, in la wada qaado ninku macaan yihiin, sida kale ninku macaan yihiin, sida uga macaan.
Ee waa hagaag.
Dhan kasta in loo rido.
Isagu Barkhad wuxuu doonaya mar inuu keligii gacanta fuliyo, marna wuxuu doonaya in duulaanka
Haa.
Labada waa laba sida qura dadka ku xajisay.
Ee waa hagaag.
Waa sida tahay, weerar iyo weerar celis.
Cajiib, Isbedelkaa muhiima mar kastaba. Talow halkeen ka bilaabo? Dhinacba dhinacdee kama liidato, waxaan isleeyahay miyaa bishaaroy.
Sax.
Ee waa dhankaa Mustafe.
Sax.
Hadal holaan maqlaaye. Aan xisaabta sii wade.
Aniga soo laagtay. Aniga soo laagtay.
Hodan iyadu waxa isleedahay yaani adiga dhanka lagu soo leexane, mar haddii uu Barkhad isaga mar kastaba talabaad saaran tahay.
Soo maha?
Ha ku dhaafto sheekada xoogaha soo jiidanto ayay isleedahay.
Sax.
Ee waa hagaag, talo maxaad inaad soo qaban doontaa?
Waxaan noo soo qabanayaa hees uu qaado Batalaale, waxaa la idhahdaa Xidigtii Haweenka.
Digta haweenkan xulashada ku helaya.
Haa.
Cajiib, balan wada dhegeysan.
Waxay tidhaahdaa xidigtii haweenkan xulashada ku helaaye, xaashi kamaan tegin xubbigiyo kalgacalko, xaggaygii sidii baan u xambaarsanay karo. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirkiyo Xiskan adiga kugu maqan xumaan kuma quure, yaan layna kala xamayaan, yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana. Xididada wadnaha iyo xubnaha iyo jiirikiyo xiskan adiga kugu maqan xumaan kuma quure, yaan layna kala xamayaan, yaan layna kala xadin xakamaha jacaylkana xijiyo hasiiyeyday. Aad iyo aad caawa dee waa jacaylkan dhex maaxaynaye.
Caawa waa muxibadu ha dareerto.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Barkadoo isagana dee bahal ku hareera dhigay aliyaal marka waxaan
Waxna ima hareera dhigin wallahi.
Kolley waa lagu jeedaa barkada waxba.
Halaalacdiyo muuqiindhuhu waxay u haysteen dayaxoo hoggiisii ka soo baxay halbarkee shucaacoo higsanayay, ma aaday hortaagnaa ahiigana udgoonkan hanqalka ula sarakacay. Ay mooda himiladu goora hiibsa hiibsa hawdiyo ka yimid bari misna madigoa hadba had kici haybadaadu noqotay ee hodan baad ka tahay qoro andirararam andirararam. Hadba had kici haybadaadu noqotay ee hodan baad ka tahay qoro lalalan. Hamana waatan kugu ladhan helistana nasiibkay waqalkii haqaye haraa waatiga ahaa jiro aan ku hubsaday fadhabeen da'ayaa ku haaloosiyaayey ahilaaciina ma adaa iyana mudgoonkan anqalka ula sara kacay. Ay mooda himiladu goora hiimsa hiimsa hawdiyo ka yimid bari misna madigo hadba haad kici haybadaadu noqotay ee hodan baad ka tahay qoro lalalan hamana waatan kugu ladhan helistana nasiibkay.
Ee waa hagaag. Haddii aan intaasi kaga soo laaban goorahan badda dhinacan baa ku beendhaa noqon cuna mishaari mal hayaa super malaaxasaas baa soo bedelay. Ee waa hagaag, aad ayaad u mahadsan tahay Barkhad. Dhanka Hodan ayaan u leexan doonaa. Hodanee, talow annaga iyo daawadayaasha maxaad noo soo qaban lahayd?
Waxaan noo soo qabanayaa horta aad iyo aad baad umahadsantay Bishaare Cabdi Jaamac. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad soo dhaweyntaada. Markaasi waxaan doonaya inaan heesta aan qaadaya waa hees aniga si gaara ay taabataa, waana heesaan si gaara u jecelahay.
Kuwii hore may ka saameyn badan tahay kulliba intii jacaylada qaadaysa Hodana waa ku wada taabanayeen.
Waa hees aniga xaggayga saameyn kale.
Waan gartay.
Marka heestaasaan doonaya inaan qac inooga siiyo.
Ba inoo sii daawada dhegeysanaya.
Jacaylkiigu lignaa larhkiyo hawshuu i baday, ladnaaday ladnaaday markaan ku helay. Inaga oon liicino luriyo hawliyo dhib iyo dunida leeleel ku waraag, liibaanta Allahaye labiyo dhadig ubadayo laaciyo ubax baan arkaa, laabtana waan kugu hayaaye jacaylka kulamaduud. Liibaanta Allahaye labiyo dhadig ubadayo laaciyo ubax baan arkaa, laabtana waan kugu hayaaye jacaylka kulamaduud.
Ee waa hagaag, talow.
Caawa saas welibana waan xabeebsanahay, ha laygu qaato.
Saasaad ku xabiibsan.
Maxaa dad bilaa xabiib leedahay, waan dadan lahayn ba.
Waxba lagama qaban karo. Waa hagaag, mar haddii aynu gooni socodkii kasoo laabano, talow haddana halkeen isku raacnaa?
Soo maaha inaan markaa Mar iswada raacnaa, soo maaha?
Meelinu nageeyaba.
Waana mar jaantis leednaa markaa.
Dhugdhugley dhuldheer maraysaa, sidii dhugdhugley dhuldheer maraysaa, dhawaaqayga loo dhagaystay.
Taanu jirir go'ay waa jacaylkaagii, alla janoy awada ma jiibsaday.
Lomaru waryaalaye, wadada lomaru waryaalaye, warkiyo hayga goynin waraaqay.
Taanu jiri go'ay waa jacaylkaagii, alla janoy awada ma jiibsaday.
Imi kiyo intaan ku yaqiinaa, ilaa imi kiyo intaan ku yaqiin ayaan qudha awrka kamaladino, naftaydii olol iyo musbadgelisaye, wixii awaa daa amuuri qabsaday Ilaahay kama dhaafo aakhira.
Taanu jiri go'ay waa jacaylkaagii, alla jano awada ma jiibsadoy. Tagay cilasha baryona baryana tagay cilasha baryo ku hoodlidan dhanka haybsadayona biyaha dhuray bartacaynaba oo ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin jiray. Taanu jiri go'ay waa jacaylkaagii, alla jano awada ma jiibsadoy.
Cajiib, wadada loo maru wadiyaalaye.
Wow,
Ya.
Waddada loo mar wariyaalaaye.
Wadada loo maro waryaalaayo, warkiya hayga goyn waraaqa.
Waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga soo laabano xoogaaga, haddii aynu jaanta iyo jiinta isla helnay, kulley waddadii loo baahnay in la maray innagaa marnaba odhan kara.
Sax, Soo maha?
Waa hagaag, bal de dhinacaas maan kasoo bilaabiye.
Sax.
Mustafo, maxaad inoo soo qaban?
Anay maraysaa, soo maha? Anu horta waxaan taageeraa inta badan heesaha ammaanta.
Sax.
Dee fanaaniintan jeclayna waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo.
Marka qaar miya aanad maxaad isbedeshad xoogaa cadhood maad odhanayo mal atana ku anfacaysa maba soo kala bixin.
Wallaahi, wallaahi intaa aan fanka ku dhex jiray weligay maan qaadin, mana jecli heesaha maxaa yeelay calaacalka iyo maaragtay iyo heesaha buufiska iyo wax.
Buufiska Barkhad baa ku badan.
Wallah way fahmaysaa.
Ninkan ugu fiican ah, ninkan aad ugu fiican.
Wallahi waa runteedii waan ka helaaba.
Anu heesaha waxaan ka helaa ammaantaa moogti. Inta badan heesahaygana waxa u badan heesaha ammaanta u badanba.
Sax.
Markaa maxay leeyihiin, markana waxaan noo soo qaban doonaa ninkaan fankiisa taageero, Cumar Nuur Cabdalle aa leedahay.
Hablaha waa lala qoslaba qaasa miyaa lagu qayliya?
Miyaa lagu qayliyaa?
Cajiib.
Aad iyo aad. Imika waxaa soo qabanaya heesta la yidhaha Hanaan Socod.
Hanaan socodka laafyaha haye kalani wax karashada bal aynu bilowno.
Ha. Wakaa hanaan socodka laafyaha, hagarli'ii wax qabashada, intiisayey fallada, soo helcelinta sheekada, haddana caana lagu habin ama hooyadadi korin, ma hayseen isluubtiyo edebtiyo xishoodikee, waxaa kugu habboona habboona istaariyey, waxaa kugu habboona habboona bishaaroy, adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihiisa ubaxale, habeen ciida ay tahay, adigoo hiddaha xidhan, hoteelkii Taleexbaan macankugu casuma ilmaa
Ya salaam.
Sidooda hareeraha kumaasha dhallinyaraa hubsaysiyo habla ku cayaara bishaaro alla bishaaro. Sidaa geedi hilaac baxay hawdiyo danood helay oo horiseedu maqan yahay higsanaya goorwacan hiigiyo naftaydii adahebed ka dhigayo hilbahayga saafo haweeni alla hilaace waxaa kugu habboona habboona istaariyey waxaa kugu habboona habboona istaariyey hareerahan ugaalidi hareerahan ugaalidi iwada hareeriya iwada hareeriya kolka roobku uu do'o oo xaareedu haraadiyo hoos jiifta geeda hoos jiifta geeda waxaa kugu habboona habboona istaariyey waxaa kugu habboona habboona istaariyey hareeraha nugaaleedi kiwada hareeriya kiwada hareeriya kolka roobku uu do'o oo xaareedu haraadiyo hoos jiifta geeda hoos jiifta geeda.
Cajiib. Waxaa kugu habboonaa miyaan soo koobi karaa inaysaa midhahe? Ee waa hagaag, maasha Allah. De maanta lama kala dhaco, waanigii imi.
Soo ma?
Waa Bishaaray, haba kicin, halkaa fadhi.
Aad iyo aad.
Heesba hees ku bedel. Cajiib, maasha Allah. Dhalinyaradan oo kale iyo jawigu markuu sidan yahay iyo xilli roobaadka marka la isleedaa dabkunbaa maqan baan odhan karaa.
Aad iyo aad.
Ee waa hagaag, dhanka Barkhad ayaan usoo laaban doonaa. Mar haddaynu muxibiya kalgacal wada gallay, wada magaaladii bay naga saaray Mustafe talo aduu Soo maqaad odhan doontaa baan malaynayaa.
Minka daba tagnaa mise?
Bal.
Waxaan qaadayaa markan heestu Axmed Gacayte qaado. Waxay tiraahdaa garanaysa?
Halkaas adiga garanaysaa.
Garanaysa car garanastaas.
Sax sax, horta waa garanayaa.
Waxay tiraahdaa: waxay dani keentayo kalgacal baa ilaa durkayo dadiyo dunyabaa ka go'ay waxbaa darisii noqde dugaagan weheshada dulmeerayaa kaymaho halkaadiga daydaydiyo halkan halkan degay kala durke ilaah baa deeq baxshee dulmiga cashaqa kadaa digashada cashaqa kadaa danaysa anoon lahayn madaalana biidaha dantiisa u heelano xiishood lagu dayiriye barsheeg dembiga waxqaba dib u raac sheekada dadko halkaadiga daydaydiyo halkan halkan degi kala durke ilaah baa deeq baxshee dulmiga cashaqa kadaa doorashada cashaqa kadaa anuun dooda iyo daag dagaalayga badinahay dareenkaygaad ogto kalgacal ba la doodaya jannay halis daaqay dabkaana adaa shiday halkaadiga daydaygiyo halkan
Hiye hiye.
Halkan degi kala durke ilaah baa deeq baxshee dulmiga cashaqa kadaa digashada Kadaa.
Cashaqa. Wow.
Baa deeq baxshe dulmiga caashaqa ka daa. Cajiib. Maanta dhan waa muxibada kalgacalka haba ka dhamaanna. Barqa waxaas laa wuxuu ii soo qaban doonaa.
Kuwii Kule waa abooba ka naxayane.
Ha. Naxariista kuma yaraatay.
Kalgacaylku waa gobe wadnahaaga gorore Mar hadduu ku gaagaxay oon gobooyin kugu hadhin, aniga tayda kama gurin, manaha mid Guure gadamala weeyaan. Adigiyo garaadka nabsiyo go'aankii, adigiyo garaadka nabsiyo go'aankii. Jeegaan jaleecada cadceedo jilbaa timi laga jeesan waayo jalaqsano. Jarkayow xaggee baad ku noolayd? Jarkayow xaggee baad ku noolayd? Naftaydii ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurto, inaan jaanta kululo adna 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 adna. Jaangoostay aniguye, jawaabtay maxaad odhan? Jawaabtay maxaad odhan? Naftaydii ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurmo, inaan jooga kululo adna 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 adna.
Adna jimicaaban jaangoostay aniguye,
Jawaabtay maxaad odhan? Jawaabtay maxaad odhan?
Jirka oo daya xareedo jidhamaha dhulku jel qabo jalecada, waaguna nin joogii ku jaran yahay, waaguna nin joogii ku jaran yahay. Jilaabkiyo maraaguna intay jaadad bixiyeen rahuu jaloololeeyo, dooxyaduna isjiidhan. Anna adna anna anna adna anna anna aan dhex joogoon kadhu sugaya jinawey, jawaabtaydu waataa.
Jawaabtay maxaad odhan? Taydii ku jamaato jamaalkaaga, aragtida jacayligu abuurmo,
inaan jooga kululo
adna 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 adna.
Anna aan dhex joogo
Jangoostay aniguye, jawaabtay maxaad odhan? Jawaabtay maxaad odhan?
Aad iyo aad.
Waxaa la koobi karin hadalba aan goyn karin dee. Waa hagaag. Dhankeena baynu soo laaban doonaa gooni socodkii.
Marmarki.
Marka dhinacaaga waxaan ka bilaabay imka Mustafa baan soo gooyey.
Waa iskaalima wax.
Dhinacaasuu sii fiiro sii dhiganayso. Marmarka qaar ku fiican yahay.
Isaga soo qabto dee.
Bal hadda maxaa noo
Anu markan waxaan qaadayaa hees Xasan Aadan qaado.
Cajiib, awalka Xasan Aadan ku jira.
Haa, wani aniga waan dir Ilahay waan taageera.
Waan gartay.
Waa heesta Maxamed Saar. Ilaa roobo kaliil da'ayey halaalac dhul hurduu ku hirayaa, hubal caashaqaagii halis geli naftaydi, hadal caafimaad qabaa iga hoo, jacaylku habaabi maayo Nasiibku hungoobi maayo, hantina waxaba waayimayne. La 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 la. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka ku jar. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka kuba jar. Iba deeq midooda lehey mareer hawdhiyan hareeriya. Waxaad haabanaysiiyo himiladii bislaatee. Hadal caafimaad qaba igaho horseedku abaar ma sheegine, hayaankuna geedi weeye, haraadna ka yaabi mayne. La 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 la. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar, ku jar hadalka, hadalka ku jar. Hadda aan dhamayne ku jar hadalka, ku jar hadalka, hadalka kuwa jar.
Ee waa hagaag. Dhanka Mustafa ayaanu soo leexan doonaa. Mustafana de muxibada iyo kalgacalka musna dib inoogu sii celin doonaa, lagu kala dhamaan maayo.
Aad iyo aad.
Mustafa, maxaa leedahay?
Wallaahi horta Xasan Aadan baan islaa soo qabo. Xasan Aadan waan ka baqaayo. Gabdhuhu waa ilkadiin garaa dumar baa sidaa guyal sheekadii jirtee, dunidu waa gala bacayn hadhka labadiisa geliniyo nabigu wuxuu gaabiyaba makargel dhaqatidba bambaran lanlalan haha gabaha loo soo ceshaa lanlalan lanlalan haha gacma ayaa idinku jira lanlalan lanlalan goormaa laga tegay warka cishqigii uga goxo guurkii waa laga noqday lan lalalan ka goya calooshata cishqigii maqasaba gobtayaal goodbye ciao gacalayaal geestaad doontaan u qato gamuuran gam oo gayaxan gamuuran gam oo gayaxan maqasaba gobtayaal goodbye ciao gacalayaal geestaad doontaan u qato gamuuran gam oo gayaxan gamuuran gam oo gayaxan.
Ee waa hagaag. Gabdho waa yeelkadii garaa dumar baad sitaa. Ishqigu waa gaagaxay, cajiib.
Aad iyo aad.
Dee mar haddii aad laastigiiba heestaasiba soo qabatay, dee kala guurka waxba may hadhin baan leeyahay.
Maanta oo dhan amaantay, amaantay, amaantay ayuu soo gabagabeeyey.
Ayuu kusoo
Haa, mar baa dee magaranaysa mar bay buurigu iska banaan yihiin.
Ee waa hagaag. Hodanay.
Qaali.
Adiguna maxaa soo qaban?
Aniguna waxaan soo qabanayaa hees.
Ka baracjada Ragganoo adiguna midhaa mid u dhigantaa madaxfiicda labada dhinac, markaa anigu gadaal baan uga gabanayaa.
Marduule. Inkastoonan wada haynin, haddana hees aan ka helo aan doonaya inaan qaado. Midii aada hurdada uga go'daye gama'a ku diiday, midii aad gayaan bownacdaye garabka eegaysay, midii nabarkan ku geysateed halistabow gaadhay, galabtaba hadday kaa tagtayo gacanta kaa taagtay, hadda dhimo tagee ridu marbay nolosha dhaantaaye, nafyahay guul daradu haysataa haygunuunuciine, hadda dhimo tagee ridu marbay nolosha dhaantaaye, nafyahay guul daradu haysataa haygunuunuciine.
Cashaqa haween waa horuu cagti soo rogaye,
Ma garanayo.
Allah.
ciidkii cirshiga nuuray iyo caliba soo gadhiye cidla laga cajiib. Aniga baba qaatay halkeen socday. Ee waa hagaag Hodanay, maasha Allah, alla codkaa kuu barakeeyo.
Mahadsanid.
Ku bad soo kici hortoona waxaa weeya horta dhagaaxo qabshaari meel gooraanba muxibadiyo kalgacalku dhinacanay kaaga socdeen. Ee waa hagaag. Kolley waxaan kusii siqaynaa, saan horeba u sheegay, gabagabadii barnaamijka. Inta aynan barnaamijka soo xidhin amaba se heesaha ugu dambeeya ee barnaamijka aynan soo qabanin, Waxaan aada ugu mahad celinayaa decorationka quruxda badan leh, maxay deen, decorationka quruxda badan leh inoo diyaarisay Mabsuud, aad ayay u mahadsan yihiin. Iyo sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb qaatay, iyaguna sidoo kale nagala qayb qaatay Sweden Beauty Salon, kofeerka Sweden Beauty Salon oo isna qurxinta iyo sidoo kale habeynta iyo qeyb lixaad ee barnaamijka ciidda ka qayb qaatay.
Sweden.
Ciid mubaarak ayaan leenahay.
Oo aan iyagana Leenahay Ilaahay gacanta ha idiin barakeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo habayseen.
Aad ayay u mahadsan yihiin intii barnaamijka ka qayb qaatay, koley looma kala hadhin, aad ayaynu ugu mahad celinaynaa. Bal dhanka iyo heesaha lagu kala dhammaan maaye, aynu dib ugu soo laabano.
Maaniga mise Mustafa?
Barkado.
Waxaa salaamay ka soo
Adiga ma kuu soo noqon mar labaade.
Waxaan markan qaadayaa iyaga mar hadday daadiskii noo bilaabeen, ani daaskuma ku wadaya Hees Jubba qaado oo riwaayaddii Beenay waa run ku jirtay baan qaadaya.
Waan gartay.
Marka waxay tiraa: ma garan sheekada guntale haysoo gudmarine, maaha maaha walaga gudube, haddaad geedi meelu tahay, haddaad u golleeda xaajo, intaan gaadhigu dhaqaaqin meel ban yar gaadhi laa hasoo gangame, ka saar galka seefto, goobjoog baa ha loo noqdee, usha guurtida kalena gorfaynta ha la wada maqle.
Hees Xasan Aadan Baale waxaa la dhahdaa Aamina. Waxay tidhahdaa: Aaminay xusuusnow, inkastoo ayaamahan arrintaadu adag tahay, admigu siduu qabo umayaniga ila tahay, adna aad ogsontay ifkaintaan ku noolay kaoolimaye lalalalalala, adna aad ogsontay ifkaintaan ku noolay kaoolimaye lalalalalala, ininkaale arooskii kuwa baabulaayo, ininkaale arooskii kuwa baabulaayo, horidiisa noqotaa waa midaan ahaanay lalalalalala. Arrin waxaan ku goynaaba soo ururi talado isku imashadeeni arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee, aaminay xusuusnow lalalalalala aaminay xusuusnow, hadal wuxuu ammaan yahay intaadan oranin, afka hadduu ka soo baxo adigu maarimi sidee ummaduu dhexeeya arka qaadna weyo oodiisu kaa rogaane lalalalalala, ummaduu dhexeeya arka qaadna weyo oodiisu kaa rogaane lalalalalala, ininkaale arooskii kuwa baabulaayo, ininkaale arooskii kuwa baabulaayo, horidiisa noqotaa waa midaan ahaanay lalalalalala.
Hee.
Arrin waxaan ku goynaba soo ururi talado isku imashadeeni arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee, aaminay xusuusnow lalalalalala.
Waa hagaag, aad ayaad mahadsantihiin. Waa idinka mahadcelinayaa waqtiga wanaagsan eed noo soo horteen iyo sida wanaagsan ee barnaamijka ciidda nagala qayb qaadateen iyo sida quruxda badan le eed nooga ajiibteen. Aad ayaad mahadsantihiin. Inta aynaan barnaamijka soo xirin, yaad salaamaysaa, yaad se ka faa'iidaysanaysaan intii aan madasha inta aynu ku dhex jirnay?
Wajaaniskii adduunka magaalada wadaan waa salaamaya, qof kastoo isalaami lahaa waa salaamaya, waa kii isalaami lahaa waa salaamaya.
Waa gar.
Waxaa kaloo salaamaya niman aad igu qaaliya oo macallimiintaydiina ah, ninka la yidhaha Cabdi Qurbaani ee kamanka tuma, aad baan horta isaga u salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya ninka la yidhaha Cabdirasaaq Siciid fanaanka, isagana aad baan u salaamaya. Labadaa qof waxaan sababta aan gaarka ugu salaamaya haddaan idiin sheego, dee qof walba dad baa gacan qabta soo maha? Aniga labadaa nin baa soo gacan qabtay, igaana tababaray. Soomaaliduna waxaa la yidhi qof marka dhintay dhaa hebel ah intan waa hasan waa isfahamka anshaxa kala dambeynta dulqaadka labada geesino inta boqol buu keenay, waxba iska akhriyeen. Ani iyagoo joogan leeyihiin legends baa tihiin, kariga gardarro wata.
Cajiib. Waa hagaag.
Way ka dhantay.
Ani mara soma horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Maadaama ay habeen ciideed tahay, waxaan leeyahay Ilaahay ciiddaa ciideeda bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo nabad qabna Ilaahay ayna gaarsiiyo. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa Asxaabtayda dhammaantood anoon kala qaadqaadayn. Waxaa kaloon salaamaya halkan raggii dee heerkan taaganay maanta soo gaarsiiyey, oo uu ka mid yahay kamaniistaha weyn ee la yidhaahdo Axmed Marduuf, iyo waxaa kaloo aan salaamayaa isna Cabdibuur oo isna qeyb ka ahaa. Waxaan salaamayaa iyo kale dhammaan shaqaalaha Cable TV oo igu horeyso Bushaaro, howlwadeennada, kamaramaanada, dhammaantood ma kala qaadaya. Dee waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan kula salaamayaa familigeyga iyagana dhammaantood aan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa kale hooyadii macaan aan leeyahay iyadana hooyo ciid wanaagsan, ciid mubaarak, iyo dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Anaguna ciid mubaarak ayaanu ku leenahay. Haye Hodane.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa Bishaare Cabdi Jaamac oo ah qabanqaabiyaha hawshan iyo barnaamijka. Marka xigta waxaan salaamayaa labadeeda wiil ee walaalahaya garbahayga, Mustafe Maxamuud Nuur iyo sidoo kale Nagiib Maxamed Yuusuf ayaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay faraha ha idiin barakeeyo dahabka. Sidoo kale waxaan salaamayaa shaqaalahayga dhammaan Horn Cable TV ayaan iyagana leeyahay ciid mubaarak. Inankayga yar Guuleed Maxamed Cabdi Xasan sidoo kale waxaan leeyahay hooyo ciid mubaarak. Hooyaday macaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale walaalahay iyo ubadkooda waa kaasaa iyo idinkoo soo hor fadhiya.
Waa hagaag, aad ayaad umahadsantihiin. Anigu sidoo kale aad ayaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan aad barnaamijka nagala qayb qaadateen. Ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay. Waa kag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka xiisaha badnaa ee Codka Tolmoon iyo munaasabadda ciidda. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaatay dhanka decorationka iyo muuqaalka quruxda badan leh waa Mabsuud Decoration. Sida oo kale bilicdana waxay nagala qayb qaadatay Sweden Beauty Salon oo sida oo kale iyadna aada noo soo qurxisay, barnaamijkana qayb ka ahayd. Muuqaalkan quruxda badan leh ee daawanaysaan waxaa inoo duubay Nagiib iyo Mustafe. Aad ayay umahadsan yihiin guud ahaanba bahda Horn Cable TV iyo inta nagala qayb qaadatay barnaamijkan. Waa aniga Bishaare Cabdi Jaamac Xilo Janno